Xukuumaddii dayacday inay dadka Soomaaliyeed u adeegto, maantay wasiiradeediina waxay baajiyeen oo amar lagu siiyey inaysan tegin fadhiga golaha shacabka uu ku furmayo, si ajandayaasha isla xisaabtanku uusan uga bilaabin baarlamaanka. Sidaas awgeed waxaan leenahay shame on you. Haddaad geesiyaal tihiin oo dadka aad dayacdeen amnigiisii iyo waxqabadkiisii, imaada baarlamaanka gudihiisa, iska difaaca baarlamaanka. Dadka dalkan amnigiisu dadkoo dhan baa ugu jirtaa. In laga hadlaahay dhibaata kuma jirto, dastuurka in laga hadla dhibaata kuma jirto. Marka guud ahaan runtii dee guddoonkuna siduu u dhaqmay runtii iyaduna si fiican ma ahayn. Waxaa dhimanaa dhowr iyo toban xildhibaan, wayna imaan lahaayeen, waana la sugi jiray. 12-kuu furmi jiray duhurkii, 12-kii bar buu furmi jiray, 1-duu furmi jiray. In 5-tii saac iyo 11-kii la yidhaahdo hal saac baan joogay kadibna lama imaan, waana xirayaa. Arrintaas lafteedu arrin saxa ma ahan, baarlamaanka sax ku ah, ayadoo 2 bilood iyo bar fasax lagu maqnaa oo ummadda ay dhimanaysay oo dhaawacmaysay, in maalinkii baarlamaanku furmana la sugi waayo hal saac. Waxaa weeye guddoonka baarlamaanka ayaa arrintaas ku ceebaysan. Runtii si fiicanna uma dhaqmin. Xukuumaddii iyo baarlamaankiina waa isdhex galeen. Baarlamaankiina wuxuu noqday meel xukuumaddu ay xukumayso fadhiyadiisa. Waxaa la sugi jiray 12-ka, 11-kii barku furmi jiray, 12-ku marmar furmi jiray, 12-kii bar buu furmi jiray. Xildhibaanaduna markuu hadlayey xildhibaanaha yimid, wuuna furmi lahaa saacaddan hadduu joogi lahaa. Marka 2 bilood iyo bar wakhti dhumis oo fasaxa, haddana maalinkii shaqadu ay bilaabatay in la yidhaahdo kooramkii baan buuxsamin, hal saacaan fadhiyey. Runtii arrintaasi arrin saxa ma ahayn, guddoomiye Mursalna lagama filaynin. Waxaan leenahay yuusan noo celin, nooma noqoto, suurtagalna ma ahan in waxaasi loo dulqaato, in xukuumaddiina ay wasiirradiisii ceshato, guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabkuna uu saacad sabri waayo, ayadoo dadkeennay dhimanayaan, ajandaha laga cararayana uu yahay amniga laga hadlo. Arrintaas waa runtii arrin aad u xun, dadka Soomaaliyeedna ma qabato aan wakiilka ka nahay, dadka Soomaaliyeed ee dhimanaysa ma qabato, dadka Soomaaliyeed ee rajada ku xiraya baarlamaankan inuu wax saxoo la xisaabta la yimaado wax qabta maahan. Marka aad baan uga xunnahay, shacabka Soomaaliyeedna u tacsiyanayna inta dhimatay iyo inta maanta u soo hanqaltaagaysa baarlamaankan in wax ka soo baxa.
Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one-ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay anaa horkacaaya, mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaynaa. Ra'iisul wasaarahana ogaada. Asalaamu calaykum.
Waxaan aaminsanahay xukuumadda oo laftirkeedu dee ka mid ah 60 wasiir wax ku dhow ama 50 wasiir wax ka badan ayaa golaha shacabka ka tirsan. Hadday kooramka imaan lahaayeen, magaaladay wada joogaan, waa wasiirro xafiisyadooday ka shaqaynayaan. Hadday imaan lahaayeen kooramku mar horuu buuxsami lahaa. Laakiin dee xukuumaddii marna inay amnigii ka gaabiso, marna inay kooramkii baarlamaanka si aan ajandaha amniga looga hadlin ay qabiyeyso, guddoonkiina si deg deg ahoo sariica uu u soo xiro, maaragtay, golihii uu u soo xiro oo ka bedela. Runtii dee saxafiyiinaatiin, maalin walba aad nala joogtaan, waa loo sabri jiray, waa la sugi jiray ajandaha. Waxaa weeyaan ilaa 12-ka ilaa 1-dan marar badan gaari jirnay, laakiin maanta degdegtan loo soo xiray waxaa ka muuqata dee in oo ay jirto si uun iskugu xirnaansho laga wada shaqeeyey inay jirto. Aad baan uga xunahay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in baarlamaanka uu mas'uuliyaddiisa qaadan doono, inuu la xisaabtami doono cidda mas'uulka ka ah amniga, inaanan marna ka tanaasuli doonin inuu baarlamaanku noqdo shimbireyo heesa ama waxaan macno lahayn uu ka shaqeeyo. Waxa rasmiga ah ee waajibka uu leeyahay uu qaadan doonaa. Waxaanan ku qanacsanahay golihii shacabka ee maanta halkan fadhiya dhammaantood inuusan ku kala qaybsanayn in amniga laga hadlo, waana laga hadli doonaa. Wallahi waxay wax ka qadal yihiin istiraatiijiyad amni buusan dalku lahayn. Qorshe ma jiro, berri waxa la qabanaya la garanayo. Maanta la qarxiyey, marka la qarxiyaa meesha lagu qarxiya ambalaastu aadaa, booliskuna uu ku yaaca. Laakiin qorshe ka hortag ah oo dalkan u degsan ee uu leeyahay oo in laga shaqeeyo ay tahay oo aan naqaano oo ummadda Soomaaliyeed taqaano oo lagu shaqaynayahay ma jiro. Marka meelan istiraatiijiyada qorshe lahayn, dee cadowga qorshuu leeyahay, istiraatiijiyaduu leeyahay, baabuurtiisaa u raran, maalinba suuquu gelinaya, maalinba meeluu geynaya. Laakiin dee istiraatiijiyad iyo qorshe amni oo waxaas looga hortegayaa dalku ma laha. Marka dhaliisha koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxaa iska leh amniga, hay'adaha amniga iyo dadka mas'uulka ka ah ee tooska ee xukuumaddii baa mas'uuliyadda koowaad iska leh. Ayadaana la rabaa inay qorshe baarlamaanka cad la timaado. Haddii kale baarlamaanka la rabaa inuu ijraa ama tillaabada ugu munaasabsan inuu ka qaato arrimahaas oo uu ku xallinayo. Way dhici kartaa, laakiin dee waxaan kuu sheegayaa taas waa taan ka hadlayo oon ku leeyahay haddii la sii sugi lahaa wax yar, kooramkuna wuu dhammaystirmi lahaa.
Waana soo buuxsami lahaa saan aaminsanahay, laakiin jaanis lama sira iyada laftirkeeda. Waan ka xumahay inay xildhibaanadu soo daaheen. Annagu 9-kii saaka halkan aan joognay. Waan ka xumahay marka inay runtii saacado badan la sugay aynan imaanin, laakiin tanaasul waxaa jiri jiray noocumaa waa loo dul qaadan jiro oo waa la sugi jiray. Maanta mayna dhicin in loo dulqaato la sugo. Xilligiibaa sharcigiibaa siduu ahaa loo fuliyey. Hadda ma garanayna maalmaha soo socdaan sida sharciga loo fulin doono iyo maanta inay ku ekaan doonto ma garanayo, laakiin dee waxaan waa dhaliil jirta waaye oo aanan ka qaadinin mas-uuliyadda baarlamaanka hadduu fadhigiisii rasmiga ahaa kulankiisii koowaad ayagoo dalka jooga ay maqnaadeen. Waxaan se hubaa inuu kooramku dhammaystirmi lahaa, furmina lahaa, golaha wasaarada oo la hubo inay joogaan hadday maanta kulanka imaan lahayn.